بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 328aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Alxaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، وما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 328aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaah. Ilaahay asoo nooga warbixinaya gaaladii iyo jaahilnimadoodii, kufrigoodii. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Alla weyne ka soke, maa ilaahyaal, lam yunazil, Alle uusan soo dejin, bihi ilaahyaalkaasi, suldaanan, wax xujo ah, wamaa laysa, uma sugnaanin, lahum, ayaga caabidiinta wax caabudaysa, bihi, waxa ay caabudayaan, cilmun, wax aqoonaya ogaal midna uma lahan. Wamaa lildaalimiina, dadka daalimiintaha ee mushrikiintaha Ilaahay u shariig yeela, uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaara, mid u gargaaro tabar arrintooda wax ka qabta uma sugnaanin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratulxaj ayaan kusoo jirnay, qaybaheedii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Darsigeennii hore oo noo dambeeyey waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga warbixiyey Ilaahay awoodiisa, aayaadka la tusinaya ayuu Ilaahay na tusiyey, nicmayntiisa addoommadiisa uu nicmeeyey, hadday ahaayaan nicmada kownka ka kala duwan, cirka iyo dhulka abuuristooda, marka mujeedaa habeenka iyo maalinta kala hagidooda, isdhexgelintoodii, waxaasoo dhan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inooga sheekeeyey. Doomaha iyo maraakiibta iyo dhulka iyo waxa dhan Ilaahay inuu u sakhiray ummadda, Ilaahay in addoommadiisa u nicmeeyey, cibaadadana uu diray, laakiin insaanku intiisa badan nicmada Rabbi u gala ay ku gaaloobid badan yihiin. Allah inuu markoodii hore abuuristooda bilaabay, dilay oo dhinsiinayo, haddana soo noolaysiinayo, alla xaggii ay u laabanayaan, mulkigoo dhan asaga uu leeyahay. Waa aayaad na tusinaya Ilaahay calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, Ilaahay kelinimadiisa iyo awoodiisa iyo inuu mudan yahay asaga keliya in la caabudo ayaa Allah subxaana wa tacaala inooga soo waramayey. Waxaa marka hadda Allah subxaana wa tacaala hadda inooga waramaa dadku intaasoo adilaah oo cadcad Ilaahay markii uu tusay in dadka hadda mushrikiinta ah oo Ilaahay u shariig yeelay ay ka leexdeen warkaasi, jaahilnimo iyo gaalnimo cadna ay iskala yimideen, oo Ilaahay cid kale ay la caabudeen, ciddaa ay Alle la caabudayaanna wax xujo iyo wax daliil ah.
Oo tusinaya in la caabudaahi ma jiraan waay. Ilaahay wuxuu inooga soo warramay marka alle in la caabudaahi adiladeedii ayaa nala soo tusiyey, oo Ilaahay waxaa u daliila inaad caabudayso cibaadadana uu mudan yahay. Asagaa ku abuuray, asagaa ku arsuqa, asagaa ku maamula kownkan aad dhex joogta, asagaa maamulay habeen iyo maalin, asagaa abuuray cir iyo dhul, asagaa abuuray bad iyo berri, asagaa abuuray. Haddana Allah idiin sakhiroo idiin fududeeyey maamulkiisa iyo taladiisa, saas ugu dhex jirtaan. Intaasoo laysla qirsayn Ilaahay asaga uu kownkii abuurtay, hadda asaga ayaa mudan in la caabudo. Marka amaa waxa Ilaahay ka soka la caabudayo, waxay doonaan ha naqdaan, ama dhagaxya ha naqdaan, ama qabriya ha naqdaan, ama malaa'ig ha naqdaan, ama owliye ha naqdaan, ama jin ha naqdaan, ama nebiyaal ha naqdaane, wixiiba Alla ka soka la caabudayo, dadka caabudee ku dhumay ee daba orday, wax daliil ah ama xujo cad oo qofkaani uu ku mutay in la caabudo ama shaygaas la caabudayo uu ku mutay in la caabudo ma hayaanuu Ilaahay yidhi. Haddana waa laga fujilaya, waa daba joogaan. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu ku yidhi: "Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih." Ciddii Ilaahay cid kale la barisa oo la caabuda, wax xujo iyo wax daliila midna iyadoo aanan u haynin, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lkaafiruun. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu yidhi wax aan cilmi aysan u lahayn, wax daliil cad iyo xujo cad oo ay u hayaanna aysan jirin, ee ay tahay wax ay aabbayaashood iyo odayaashood kala soo gaareen bilaa daliilin walaa xujatin waaye, shaydaanna uu asalkeedii u qurxiyey, ay iska daba joogaan. Dadka daalimiinta ah ee Ilaahay dulmiyo, shirkiga la yimid, edabdarartii ugu weyneed la yimid, cid u gargaarta arki maayaan uu Ilaah yidhi. Wayacbuduuna, waa caabudayaan gaalo mushrikiintu, waxay caabudayaan min duunillaahi, Alla weyne ka soko, maa ilaahyaal lam yunazil, Alle uusan soo dejin, bihi maagaasiba suldaanan, wax xujo ah. Wax xujo iyo daliil midna aanan lahayn ayay iska caabudayaan oo iska daba joogaan. War Allah ayaa cibaadada mudane, keligii caabud, cidda kasoo hartana iska daa. Ilaahay waa noo soo sheego, Ilaahay asaga keliya ayaa cibaadada mudan, cid kalena lama mudna waay. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay waa Allaha xaqa ah, waxa ka soo haray caabudayaan oo dhanna waa baatil uu Ilahay yidhi waay. Wamaa lahum mana wamaa laysa lahum, ayagana uma sugnaanin kuwa caabidiinta waay, lahum lilcaabidiin, kuwa caabudaya sanamyadaasi ama ilaahyadaa daba ordaaya uma sugnaanin, bihi waxa ay caabudayaan cilmun, wax aqoon ah, ogaal iyo cilmi midna uma lahan. War waxaan maxay yihiin haddaad tiraahdo, wuxuu leeyahay weligeedaa la samayn jiray, abkaa baan ka soo gaarnay, culimmadeenna horaan ka soo gaarnay, odayaasha horaan ka soo gaarnay, waayeelka horaan ka soo gaarnay. Saas wax daliil ah ma haye, waa arki jiray, saanay ku socon jirta bisuu wataa. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaara. Daalimiinta mujrimiinta ee mushrikiinta mid u gargaara arki maayaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, Ilaahay markii uu noo caddeeyey wax adilaa iyo wax caddayna ayagoon haysan inay Alla khayrkii iska caabudeen, haddii aayadaha Alle ee cadcad ee Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa tusinaysa lagu dul akhriya, oo rususha Ilaahay soo diree suusuuban inay xaq yihiin, ay run yihiin aayadaha sheegaya marka lagu dul akhriya oo daliil loola yimaado, ayagu inay mid la yimaadaan ma hayaane, tabartoodu waxay naqanaysaa ayuu Ilaahay nooga warramaa. Waidaa tutlaa ayuu Ilahay yidhi. Qaala tacaala: waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, gaalada korkooda ama kuwa hadda mushrikiinta korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin xaal ay yihiin aayadihii kuwa cadcad. Ilahay wuxuu yidhi aayadaheenna iyo adiladeenni cadcad ee xujaju alwaadixa waddalaa'il alwaadixa calaa tawxiid illah wa annahu laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay maana ilaah kale ma jiro, rususha Ilaahay waa xaq, aayadaha tusinaya waadixaadka haddii lagu dul akhriyo dadkaani, tacrifu, waxaad aqoonsanaysaa ayuu Ilaah yidhi, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadooda, kafaruu, gaaloobay, almunkara ay ilinkaara, inkirid. Ilaahay wuxuu yidhi markii aayaadkaa lagu dul akhriyo, wejiga kuwa gaaloobay waxaad ka garanaysaa oo ka aqoonsanaysaa inkirid ay inkirayaan waxaas lagu akhrinayo, diidmo wejigooda waa kaduudma isla markii waa. Yakaaduuna, waxayba sigayaan, yasduuna, inay qabtaan ay ku boodaan, biladiina, kuwii, yatluuna, akhrinaya, calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayatina, aayadaheena. Ilaahay wuxuu yidhi markii lagu dul akhriyo aayadaha Alle cadcad, mushrignimadooda iyo shirkinimadooda ay ku jiraanna waxa ay Ilaahay la wadaajiyeen adilo cad midna aysan ayagu u haysan, Ilaahay keliya in la caabudo, rasuulkuna uu xaq yahay, aayaadkii tusinaya waadixaadka markii lagu dul akhriyo ee daliilkii meesha lala istaago, ma dhegaysan karaan mana joogi karaan, waa boota dhaclaynayaan, wejigooda inkirmaa laga arkaa iyo diidid iyo didid ay ka didaayaan, waxaynaba sigaayaan inayba dhab dhahanay ku boodaan ay dilaan dadka aayaadka ku dul akhrinaya. Hadday dami karaan inay damiyaan, ay xoog indhaha uga bajiyaan ayay isku dayayaan uu Ilaahay yidhi. Maxaa waaye? Baatilay ku sugan yihiin, saasay u gubanayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: qul le marka, afa unabi'ukum, wargaalo ma idiin sheegaa, bisharin, wax shar badan, min daalikum, kaas idinkaga shar badan? Aayaadkaa cadcada laydinku dul akhriyood ka dagaalamtaan wax ka shar badan oo idinkaga dhib badan ma idiin sheegaa? Annaaru, naar, wacadaha Allaahu, Ilaahay ayaa naartii ballan qaaday, aladiina, kuwii uu ballan qaaday, kafaruu, gaaloobay. Wabi'sa, waxaa baas lahaada, almasiiru, meel loo ahaado naarta.
U baas lahaatay. Almakhsuusu bidami annaaru waay. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaa dadka ahlu baatilka ah oo aan xaqa haysanin, wax daliilana aan haysan, markii aayaadka Qur'aanka iyo dalaa-isha waadixaadka ah ee sunnada nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee tusinaya xaqa loo sheegay lagu dul akhriyo, wejigooda inkirid ayaa laga dareemaa. Waa ka didayaanoo waa ka boodayaan. Maxaa yeele baatilku waxa uu joogi karaa inta xaqa marka laga sheegayo oo keliya. Mar xaqa haddii lagu dhawaaqo, baatilka ciddii ku dhawaaqaysa iyada dhan waa diriraysaa, mowqifka dhan dagaal iyo buuq inuu u bedelma ayay jeceshahay. Sidaasay gaaladu marka ahaayeen. Marka la akhrinayo waxayba isku dayaanay u degdegayaan inay ku boodaan oo ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan kuwa maaragtay wanaagga iyo khayrka iyo aayaadkaa saxiixa iyo adilada saxiixa ku dul akhrinaya. Ee waxaa tidhahdaa layidhi, waxaa idinkaga dhib badan shar, arrinkaas idinkaga shar badan ma idin sheegaa waay. Naartu Ilaahay ayaa u ballanqaaday kuwa gaaloobay. Naarta cadaabkeeda iyo waxyaabaheedoo dhan waxaa loo ballanqaaday kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaaloobay, amarkiisana diiday. Meel loo ahaadana naarta ayaa u baas lahaatay wa. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, waidaa tutlaa haddii la akhrinaayo ayuu Allah yidhi subxaanahu watacaala, calayhim gaalada korkooda, aayaatunaa, aayadaheeni haddii la akhrinaayo korkooda lagu akhrinaayo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadihii kuwa cadcad, waa xujooyinka waadixaadka ee towxiidka alla tusinaaye waaye. Tacrifu waxaad aqoonsanaysaa oo garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay, waxaa ka garane almunkara inkirid, ayil inkaara wa inkirid ay diidayaan aad wejigooda ka dareemaysaa waay. Xaqaa la sheegaya ayaa dhibaya. Waa sidaasoo dadka xaqa ku hadlaaya, dadka baadilka raba inay dadka u koombeeyaan, xumaantoodaa la tilmaamaa, markaa way la dirirayaan, dagaalay ka joogaan. Xaqaa la sheegaya ma ay ogolaan karaan, ma dhagaysan karaan. Waataa nebiyadoo dhan gaaladu ay ka hor imaanayeen oo la dirirayeen. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu inoo sheegay, Ilaahay inooga warbixiyey, markii uu xaqa u bayaaninayay qowmkiisi, gaalnimada iyo shirkiga ay ku jiraanna uu ka celinayay, mar walbuu xaqa u sheegi tago dhagaha inay faraha gashanayeen oo go'yaashooda isku duuduubayeen si xaqa aysan u maqal. Marka waay, wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum. Waa kaa ma dhegaysan karaan, waa isdadaboolayaan, dhagahay farta gashanayaan, waa cararayaanoo waa boodayaan, waa dirirayaanoo waa qaylinayaan. Waa ciddii baatil ku jirta calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Qofkaa haddii uu degan yahay ee uu isku kalsoon yahay ee inuu xaq haysta uu og yahay, inta dego tartiibkii uu dhegaysto uu tartiib. Markaa haddii qofka waxa uu sheegaa labay un mid tahay, aayaadka iyo adilada uu soo qaatay inaysan qusaynin meesha uu dhigaayo. Haddii inaad boodaahi ma ahane, markuu dhammeeyo waa inaad tartiib aad tidhaahdaa, aayaadka aad soo qaadatay iyo adilada aad soo dureerisay xaq waaye, laakiin mawdiceedii ma aha mawdicaan. In mawdicaas aysan ahaynna waxaa caddayn u ah saan iyo saanaa caddayn u ah. Ama waxaa waaye ciddii adigu kaaga horreysay mawdicaasi u daliishatay ee dhigtay ee maaragtay xagga inay tahay caddaynaysa oo saan u fasirmaysa, saxaabadii raadgeli in la yidhaahdo qofkii. Haddii ay mawdiica uu sheegaa ay sax ku yihiinay ku caddahayna, oo hadda cilmi kuusoo kordha ay tahay, cilmiga layskama weynaysiiye, qaado waay oo xaqi usoo khuduuco. Xaqa alrujuucu ila alxaqi fadiila, xaqa in loo soo laabto darajo iyo fadli dheeraada waaye, dulinimo ma ahan. Ee xaqa in laga madax taagee baatilka lagu madax adeego, taasaa dulinimo ah. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay dhaqankaa waa dhaqanka gaalada lagu yaqaan, xaqa markii loo akrinaayo inay inkiraan oo ay ku sigtaanba inay ku boodaan, ay dilaan oo ay qabtaan kuwa xaqa ku dul akrinaya. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim gaaladii korkooda aayaatunaa aayadaheeni bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad, tacrifu waxaad aqoonsanaysaa oo garane fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay almunkara inkirid ay inkirayaan. Yakaaduuna waxayba sigaayaan yasduuna inay ku boodaan ay qabtaan biladiina kuwii yatluuna akhrinaaya calayhim korkooda ku akhrinaaya aayaatinaa aayadaheeni. Dadka ku dul akhrinaya mu'miniinta aayaadka xaqa sheegaya inay ku soo hadaan sidii bahal oo kale oo ay qabtaan ay halis ugu jiraan ay ku aamusiyaan. Qulna nebi allow calayka salaatu wasalaam, afa unabi'ukum gaalo ma idiin sheegaa bisharin wax shar badan min daalikum kaas idinkaga shar badan? Xaqaa la sheegaaya ee aad nacaysaan wax idinkaga dhib badan oo idinkaga shar badan ma idiin sheegaa? Wa annaaru naarti waa mubtada laga dhigo. Wacadaha allaahu naarti Allah ballan qaaday aladiina kuwa ay u ballan qaaday kafaruu gaaloobay. Wabi'sa waxaa baas lahaada almasiiru meel loo laabto, naar ayaa u baas lahaatay waay. Oo iska ilaaliya hadda dariiqii naar lagu galaayay ka fogaada waay, shirkigaana naar lagu gadaa. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Yaa ayuha annaasu wardadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, tusaalaa la sameeyey ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalahaasi. Tusaaluhu waxyaabaha wax Lagu fahmo ayuu ka mid yahay. Shay markii qof la rabo in loo sii sharxo, waa tusaale ayaa la sameeyaa. Hadda kuwaa Ilaahay ka soka caabudaya, wax daliilana aan u haysan, xujo cadna aanu arkaynin, markii xujada cadda loo sheegana ka diriraaya, baadilkoodana isaga dhagaaya. Ilaahay marka sanamyada ilaahyada caqlilaawayaalka ah ee Ilaahay lala caabudee lagu dhegay, dadka caabudaa maangaabyaal ay yihiin, waxa la caabudaana ay wax liita yihiin oo dulliya sida sanamyadii ah, ayuu Ilaahay tusaale nooga bixiyey waxa ay caabudaan kuwa Ilaahay u shariig yeelaya. Wax walboo Alla ka soko la caabudana waa sidaasi waay, waxay doonaan ha naqdaan. Maxaa yeele xataa hadda nebiyadii markii la caabudaayo, nebigiiyo nooloo socdoo maqlaaya lama caabudee, waxaa la caabudaa astaan la samaystay oo layidhaha way ka tarjuntaa. Nebi Ciise calayhi salaam calaamad kirishtaan oo istilaabay samaysteen gaaladu masiixiyiinta, markaasay meel kasta ayadaasi geeyaanay caabudaan. Sidaasi waay. Cid walboo marka la caabudo saalixoo wanaagsanna waa uun ama qabrigeedii taala laaga dhigtay ama iyadoo tagtay kadib oo qaa'iboo meesha aan joogin uun loo qayshadoo la caabuday. Marka wax aan kula joogin, marka haddii saalixana raalli kuma ahan in asaga la caabudo, ama dhagax caadiyo taallo meel iska yaalaba la caabudaayo, sida gaaladu mushrikiinta Carbeed ay ahaayeen. Ilaahay tusaaluu marka ka bixiyey. Ilahay wuxuui: bal tusaalahan u dhegaysta, bal u fiirsha. Ina aladiina sanamyadii tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan, adducaa huwa alcibaada, min duuni illaahi alla weyne ka soko, lan yakhluquu abuuri maa karaan dubaaban tixsi. Ilaahay wuxuu yidhi Allah inuu cibaadada mudan yahay adiladeedu Ilaahay idin tusiiyey. Maxaa dhaca? Isagaa wax abuuray. Waalkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada. Allaha wax abuuray asaa mudan in la caabudo. Marka hadda Ilaahay cirkuu abuuray, dhulkuu abuuray, idinkuu idin abuuray, kownkou kala maamulaa, wuxuu dhan uu leeyahay. Waana qirsanaayeen gaaladu markaasi, inta badanna waa qirsan yihiin gaaladu arrimahaasoo dhan. Haddana marka hadda adiladaasi cadcadoo muuqata ayaa Ilaahay in la caabudo uu ku mutaystay. Waxaa Ilaahay aad ka daba wadaan oo dhagaxyo iyo sanamyaal ah ama qabriye iyo maaragtay maxaa ahaytood malaa'ig iyo nebiyaal iyo awliye ah ka daba caabudaysaan oo aad ka daba wadaan, haddii laysu keeno, Ilaahay wuxuu yidhi tixsi ma abuuri karaan. Inay adiga ku abuuraan iska dhaaf, bini aadan inay abuuraan iska daa, cirya dhul inay abuuraan iska daa, tixsi a ugu yare tixsi ma abuuri karaan. Lan yakhluquu dubaaban, tixsi ma abuuri karaan. Walaw ijtamacuu, hadday kulmaan xataa, lahu, tixsigaa dartiis, xataa hadday isu kaashadaan isugu tagaan, tixsi ma abuuri karaan. Hadday waxba tixsi may abuuri karaan? Bini aadam oo dhan isu keen, waxba ma abuuri karaan, tixsi ma abuuri karaan, awood uma laha. Hadda cidaan waxba abuuri karin maxay cibaado ku mudatay? Mabale ka daranuu Ilaahay sheegay oo sanamyada ay la sii dilooysan yihiin. Wa in yaslubhum dubaabu, tixsigii haddii uu ka qaato, uu ka dafo, uu ka tirtirto, shay-an, shay uu ka siibto, shay hadduu ka siibto, ilaan sanamyada ay caabudi jireen waa ay dhoodhoobi jireen oo waxay ku dhoodhoobi jireen waxyaabaha maaragtay macmacaanka iyo noocyadooda kala duduwan, kaanamaa inuu asagii wax cunoo kalaa ayay ku dhoobi jireen, ku malooqi jireen, waa subki jireen waxyaabaha aad ku soo hubteen iyo waxaan aad ku duhuniseen asaga ama tiibka carafta aad dul saarteen. Tixsi hadda wixii uu arko waa isaga dhadhagaahe, hadduu ka qaato shay-an, shay uu tixsigu ka qaato, laa yastanqiduuhu, kama soo badbaadsan karaan, minhu, tixsiga xaggiisi. Shayga uu ka qaata kama soo dhiga karaan tixsigii. Waxaan tixsi wax ka dhiga karin oon tixsigii diibkii la saara ka cunaya ish iska dhihi karin ayaad adigu uun dhanoo nooloo wixii wax saaray meesha ah aad wax ka sugaysaa. Hadda caqli la'aan soo maaha? Meesha waxaa ogaataa gaalnimo waa dabaalnimo, gaalnimo waa dabaalnimo. Sidaas waa. Iimaanka ayaa caqli ah. Bini aadamka caqligiisa saliimkaa iimaankuu ku jiraa. Gaalnimadu dabaalnimo ayaa laga qaadaa. Waa kaasaa. Maxaa yeelay sanamkaa uu daba qaylinaya maanta oo dhan, tixsi hadduu wax ka qaato xataa kama soo cesho karaan uu Ilaah yidhi. Dacufa, waxaa tabardarooda, addaalibu, midkan wax raadinayo caabudaya, kan wax caabudayo sanamka wax ka dalbaaya ee dhaha ii gargaan, intay iga bixi, kaasaa daciif noqdo Ilaah yidhi, wax mangaaba noqday. Iyo walmadluubu, midka la dalbaayo, kan la dalbaayo xataa tacbaan waayo, asaguna waa dhagax meel isaga yaalla oo hadda subagii la saara xataa aan difaaca karin. Saasuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mathal cajiiba ayuu Ilaahay u saaray. Ciddii xaqa fahmaysa waaye. Cid Ilaahay cid ka soo hartay in la caabudahay inaysan mudnayn, waxna aysan tari karin. Ilahay wuxuu leeyahay marka hadde waa kaasaaho tixsima aysan abuuri karaan, awoodeediina ma lahan. Cid aniga waxaan abuuray oo kale abuuri kartaana ma laha. Haddii tixsigu wax ka qaata xataa iskama dhici karaan oo Ilaahay yidhi. Waaba kasii darantao midka hadda wax dalbaaya iyo kan laga dalbaayo. Altaalib waa sanamki, almatluubna addubaabu waaye. Cabdullahi bin Cabaasaa sidaasi ku fasiray. Dacufa, waxaa tabar daraada, addaalibu, midka dalbaayo oo tixsigii wax qaadanaya ah, iyo waxaan dhihi rabaa altaalibu, midka dalbaayo raacdaysanayo wixii laga qaatay, waa sanamkii asanamu, iyo walmatluubu, midka la raacdaysanayo, addubaabu, tixsiga ah. Labadaba waa Tacbaan waa tabar daran yihiin. Sidaas waxaa ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas. Sidoo kale Suday iyo keyrkiisna daalibka waxay ku fasireen alcaabid, waa midka caabudaya oo sanamkaasi wax ka rabo oo wax ka dalbaya. Waa macnihii horan ku fasiray. Walmatluubna asanam, waa sanamkii asaga wax laga rabay. Labada tafsiirba waa sax oo waa ansax labadoodiiba. Cabdullahi bin Cabaas laakiin daalibka wuxuu ku fasiray waa sanamka oo wixii laga dafo uu burinaa waaye. Aayad mathalkii a weli socda markaas. Madluubna waa tixsigii wixii dalboo asaga la raacdaynayo, la burinaayey. Waa kaa Ibnu Jariirna taasuu doortay, siyaaqana sidaasuu tusaa, sheekada saasay isula socotaa. Suday iyo keyrkiis laakiin ayagu waxay ku fasireen daalibka inuu yahay, maxay ahaytood, qofka wax caabudaya, sanamkaas tacbaanka ah ee wixii tixsi ka qaata aan kasoo qaadan karin, midka caabudaya wax ka raba. Madluubna waa sanamkii asaga la dalbayo, wax laga rabo, la caabudayay. Miday ahaataba, Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo tusaaleeyey dadka Ilaahay keyrkii caabudaya ee sanamyada dhagxaanta iyo waxaan waxba taraynin daba ordaaya in ay go-an yihiin oo ay wareersan yihiin. Mithaala, tusaale caqliya ayuu Ilaahayna kula hadlay. Iimaanka ayaa wax walba u nadiifsan, asaga ayaana u caqli badan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalan tusaalo, mathalun tusaale ayaa la sameeyey oo loo sameeyey cidda Ilaahay ka soka la caabudaya. Fastamicuu, dhegaysta, lahu tusaalaha kuwana waana qaata. Ina aladiina, kuwii ilaahyadii, tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla weyne ka soke, lan yakhluquu, abuuri ma karaan, dubaaban tixsi, walow ijtamacuu, hadday u kulmaan xataa, lahu tixsiga inay abuuraan. Hadday isugu tagaan ankee tixsi ma abuuri karaan oo Ilaahay yidhi. Wain yaslubhum dubaabu, tixsigii hadduu ka siibto, shay-an shay, wax un uu ka dafo, uu ka qaato lagu dhoodhoobay, laa yastanqiduuhu, kama soo badbaadsan karaan, minhu tixsiga xaggiisa. Wixii uu ka dafa kama soo dhiga karaan. Dacufa, waxaa tabardarooday, addaalibu, midka raadinayo wixii laga dafay oo sanamkii ah, iyo walmatluubu, midka la raacdaysanayo, la dalbaayo, laga raadinayo wixii uu dafo laga dhiga rabo, waa tixsigii. Tafsiirka Ibnu Cabaas markaan raacno, dacufa waxaa tabardarooday addaalibu, midka wax caabudaya oo haddee sanamkaas tacbaanka wax ka raadinaya, wax ka dalbaaya, iyo walmatluubu, midka wax laga dalbaayo, wax laga rabo, la caabudayay oo sanamkii ah. Tafsiirkii Suday markii aan raacno, labada macnana waa saxiix. Marka waa maa qadarullaha xaqa qadrihi. Ilahay markuu tusaalihii inoo sheegay waxa aan waxba abuuri karin, Allah cirka iyo dhulkaan abuuray in lala simo ee lala caabudo lala baryo, hadda waa dulmikii ugu weynay, soo ma aha? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maa qadarullaha, Ilaahay ma aysan qadarin, ma aysan weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabtaa uu mudan yahay Alle. War dadka saa yeelay oo Ilaahay cid kale la caabuday, Ilaahay ma aysan qadarinin. Ilaahay weyninkiisa iyo qadarintiisa meel uga dhaceen. Waxyaabaha dadka kale Alla lala caabudo keeno waxay tahay in qofkaasi la weyneeyo ama jacayl loo qaba darteed la buubuuniyo asagii. Laakiin qof bini aadama ama makhluuqa intaad weyneyn lahayd, khaaliqi xaqiisi aad ku tumato, dulmi ka weyn ma jiro waay. In Allaha Alle laqawiyun, Alle xoog badan waay, casiizun, addoommada ka adag oo ka qaalibsan. Allah waa Alle qawiya alladii marka mujeedaa awoodiisa iyo qudradiisii khalqi shay walba ku abuuray, waa Allaha awooda leh, waana Allihii maaragta casiizo addoommada ka adag. Maa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin kuwa saa u dhaqmay, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, ay maa carafuu qadra Allahi wa cadamatah. Sidaas waa Ilaahay weyninkiisi iyo cadamadiisi iyo qadarkiisi ma garan, xiina cabaduu macahu hayrah, marka ay keyrkiis la caabudeen. Dadku marka Ilaahay cid kale la caabudeen, qadarkiisa iyo sharaftiisi iyo weyninkiisi ma aysan garan. Waxay la caabudeen Alleh sanamyadaasi aan tixsi iska dhici karin tabardaradeeda daraaddeed. In Allaha Alle laqawiyun, waa Alle awood leh, casiizun, addoommada ka adag oo hadda marka ka qaalib badan oo wixii asaga uu doono ku fuliya. Allaahu Alle yasdafii, Alla waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda wuxuu ka doortaa, rusulan, rusul uu soo dirsado, sidii Jibriil oo kale. Wa min annaasi, dadka xaggoodana rasuuluu ka doortaa, sida Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. In Allaha Alle samiicun, Allihii maqal badan waaye dadku waxa ay dhahayaan, basiirun, Allihii arkaayo xaaladoodii la socda waay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddii ilaahnimadii hortana laga soo hadlay oo Allah subxaanahu watacaala wax lala caabudahay inay baatil tahayna la tusiyey oo tusaale naloo sameeyey, oo marka mujeedaa layidhi dadki waxba ma abuuri karaan, bal iska dhaaf tixsiga hadduu ka dafa xataa sanamyadu waxba kama dhacsan karaan, waxaa Ilaahay hala meel dhiginina la yidhi. Haddana Allah subxaanahu watacaala xaqiisa cid sheegta oo waajibkii uu ummadda saaray soo gaarsiisa, fariintiisina dadka usoo gudbisa, asaga ayaa doorta ee adinkuma dooran kartaan waaye. Malaa'ig iyo bini aadamba ciddii uu doono ayuu Ilaahay rasuul ka soo dhigtaa. Marka hadda maxaa Maxamed oo bini aadana rasuul looga dhigay iyo maxaad maaragta malaa'ig loo soo diri waaye, maxaa kan loo yeeli waaye? Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo maamulkiisi ha faragashanin waaye. Ilaahay.
Asaga ayaa doorta wixii uu doono, malaa'igta rusul ayuu ka doortaa, markaasuu la soo diraa sidii Jibriil oo kale. Dadka bini aadamkaana Ilaahay rasuuluu ka doortaa sidii Nebi Maxamed oo kale, si fariimada dadka uu gaarsiiyo. Allah wax walbana asaga ayaa ogoo la socda wa. Allaahu alle yastafii, alle waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggooda, rusulan, rusul ayuu doortaa uu soo diraayo, wa min annaasi, dadka xaggoodana rusulan ayuu ka doortaa. In Allaha alle samiicun, allihii maqal badan waaye, liaqwaali cibaadihi, hadallada addoommadiisu ay dhahaan, basiirun, allihii arkaayo waaye oo og haddana waxa ay mudan yihiin, xaalkoodoo dhana la socda. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalqiga hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celiyaa al umuuru, arrimihii oo dhan. Hadda Ilaahay wuxuu og yahay waxa uu samaynayaan rusushiisa, waxa lagu samaynayo waa og yahay, wixii uu la soo diruu og yahay. Wax ka qarsoon Alle ma oga, ma jiraan. Wax Alle ka qarsan haba yaraatee ma jiraan. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axad ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Rususha Alla uu diray hor iyo gadaalba waadiye ilaala ayaa daba yaalla oo ka socda, waa laga warqabaa waaye. Allah subxaana wa tacaala waa og yahay, waana la socdaa xaaladahoodoo dhan, waana ilaalinaa waay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, aydi rusul, rususha uu doortay hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashoodii wixii ahaaday, hor iyo gadaal wixii ka yaallo ka warqabaa. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu lumuuru, arrimihii iyo talooyinka oo dhanna loo celiyaa waay. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii, aamanuu, allaya Nebi rumeeyeenow, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda keligii, waxa kaloo aad daba ordaysaan iska dhaafa. Wafcaluu, sameeya, alkhayra, khayrka Ilaahay idin faray sameeya, ee midaa jeebkiina kala timideen ha samaynina. Khayrka la sheegaa waa khayrka Ilaahay ku amray, al ayaa ku jirta, khayrkii lagu diray waaye, maahana mid aad isu dirta ha samaynin. Marka hadadadaa isku dayo, wafcalu lkhayra, khayrka sameeya layidhi. Wax kastoo khayraan iska samaynaa yidhi. Haddii khayrka caqliga bini aadamka lagu cabiro la dhihi lahaa, hadda bini aadamku waa uu dhumi lahaa. Dadku isku caqli isku maskax maaha ilaana. Khayrku wuxuu u baahan yahay midkii khayrka Ilaahay ku tuso oo kuu sheego waay. Si uu kuugu sheego kuu tusiyana, kitaabuu kuugu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray. Wixii ayaga khayr ku tilmaameen ayaa khayra, waxaysan ku tilmaaminna khayr naqan maayaan. Dadkoo dhanba khayr ha u arkaan hadday doonaan. Wafcalu lkhayra, khayrka Ilaahay idin dirana sameeya, lacalakum, markaa waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala addoommadii wuxuu ku amray Allah keliya inay caabudaan, wuxuuna ugu naadiyey magac wanaagsan oo ah magacii iimaanka. War inta Alla rumayso wax garata, kuwaan waxba garanoo haddan waxba maqlaynin, wax loo diraba haddaba ashtaahilaan, amarkii waa amran yihiin, laakiin maba gartaanoo maba hogaansaminba, iimaan lama imaanin. Idinka iimaanka la timideen ow afcaashii ku xijiyey, acmaashii ku xijiyey khayrka ahayd, rukuucoo sujuuda, macnaha salaadihii dukada waay. Rabbigiin caabuda keligiis, khayrkoo dhanna sameeya Ilaahay idiin diray, lacalakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaane. Aayaddaana waxaa aayad sajda ayaa ku jirta suuraddan. Marka laba sujuud ah ku jirta, mid horan soo marnay oo alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati aan kusoo marnay, iyo midaan. Midda hore ayada war ma lahayn oo xadiidkeedu waa cad yahay. Midaana a'imadii waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaheen sujuudan labaad mashruuc ma ahan, qaarna waxay yidhaheen waa mashruuc. Calalcumuum marka waa xadiis saxiixa aa tusinaya marka inay mashruuc tahay sujuudaani. Aayadan lagu sujuudahay waa sugantahay, waana thaabit. Sujuudan waxaa la yidhaha sujuudu tilaawa ayaa la yidhahdaa, oo qofka uu sujuudi la dhaco marka aayadda uu akhriyo. Marka hadee sujuudu tilaawadaasina waa sunno, qofka waa la imaana, wain kaana fi salaa, hadduu salaad ku jiro iyo haddii uu marka majeedaa salaad uusan ku jirin ee uu akrinaayo, mar walba aayadda uu kudulmiyaado akhriyo, sujuudi waa uu la imaana waa. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu, allay nabi rumeeyeenow, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra, khayrkii sameeya, khayrka Ilaahay idiin diroo idin amray waaye, lacalakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Wajaahiduu fillaah, wajaahiduu, jihaada, halgama, dagaalama, fillaahi, Ilaahay dartii u dagaalama, diinka Alleh, biamwaalikum, xoolihiina ku dagaalama, wa anfusikum wa alsinatikum, carabkiina ku dagaalama, wa anfusikum, naftiinana ku dagaalama. Naf iyo maal iyo codba geliyo ku difaaca, mid walbaba meesha uu mudan yahay ha soo dhiga waaye xaqa jihaadihi. Huwa Alle ijtabaakum, Alla waa idin doortay, Allah idin doortay. Ummaddan haddaad tihiin ummatu Muxameda, Alla ayaa idin doortay, ummadihii kaleu idinka doortay, waana idin fadila, waana idin sharfay. Rasuul midka ugu karaamo badan uu idinku khaas yeelay, sharci midka ugu kaamilsan uu idinku gaar yeelay. Wamaa jacala, Alla ma yeelin haddana, calaykum, korkiina, fiddiini, diinka dhexdiisa, min xarajin, wax culaysa, wax culays iyo wax dhibana diinkiina dhexdiina ma gelin, basiid ayaa laydinkaga dhigay. Millata abiikum, ka millati abiikum, aabbihiin diintiisoo kale, Ibraahiima, Ibraahim ahay, sidii diinta aabbihiin Nabi Ibraahim oo kale aa laydin fududeeyey. Huwa Alle samaakum, Alla waa idin magacaabay, almuslimiina, muslimiin ayuu idinku magacaabay, min qablu, horay, kutubtii hore dhexdooda ayuu Ilaahay muslimiin idinkula magacaabay, ummatu Maxamed daatiin kuu hogaansamay. Wa fii haada, Qur'aankan dhexdiisana muslimiin uu Ilahay idinkula magacaabay.
Saas laydinkugu doortoo laydin habeeyey? Liyakuuna arasuulu, rasuulkii in si uu u ahaado, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina idinku markhaatiya. Rasuulkii Nebi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam si uu idinkugu markhaati kaca laydin doortay. Wa takuunuu, idinkuna aad ahaataan, shuhadaaa, kuwa markhaati ku ah, calanaasi, dadka ummadaha kaleo dhan idinkaa ku markhaati kacaaya. Fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga haddaba. Wa aatuu, dhiiba oo siiya, azakaata, sakadii. Wactasimuu, qabsadoo gargaarsada, bilaahi, alla weyne. Huwa alla ayaa mawlaakum, gargaarihiini ah. Fa nicma, waxaa nicmo lahaada, almawlaa, mid garab iyo gaashaan ku noqda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaada, annasiiru, mid gargaaray. Allaahu alla ayaa gaar lahaada, almakhsuusu bilmadxi Allah waay. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala markii uu amray addoommadiisa salaadii iyo cibaadaadkii kala duwanaa, haddana cibaadooyinkii mid ka mid a ayaa la amro, jihaadkii ah. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa jihaadihi, Ilaahay jihaadadiisii dhabta ah, jihaadka dhabtiisii ah, Ilaahay diintiisii iyo amarka alle, diinka alle daraaddii, Ilaahay daraaddii, ay filaahi, liajli illaah, fii sabiili illahi u dagaalamo, u jihaad gala ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah waa allihii idin doortay ummaddan haddaad tihiin ummatu Maxamedey. Diintana wax culaysa Ilaahay idinkama yeelin, diintiini waa fududahay, idinkuma kalifin waxaadan awoodinina. Diinteennu waa fudayd, Allah subxaana wa tacaala ayaa fududeeyey. Salaada oo ah arkaanta islaamka midda ugu weyn bacda shahaadatayn, markii qofka uu deegaankiisii joogo afar ragcaa waajiba. Safar hadduu galo waa loo soo gaabiyey, laba ka dhigaa layidhi, musaafir hataa way kaa caddahe. Xaaladda cabsida markii uu gaaro waa dukanaa, hal ragcuu dukanaa. Wuxuu dukanaa marka mujeedaa maxaa sida xadiidka ku timid, asoo ordaayo socdo ayuu dukanaa, asoo hadda marka mujeedaa gaadiidkiisii saaran uu dukanaa, qiblada asoo ujeedaya, asoon ujeedin uu dukanaa. Safarka markii uu yahay salaad uu iska sunaysan rabo, qiblada ha ujeeda ama yuusan ujeedin, waa dukanaa. Waa istaagaa haddii uu awoodi waayo, cudurdaar jiraa uu qabana, waa iska fadhiisana. Waa ka midka jirana asoo fadhiyu dukanaa. Waxaasoo dhana Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeeyey, diintaa fududa alla idiin soo diray waa. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih. Wajaahiduu, jihaada ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, filaahi, diinka alle ku jihaadaya, jidka alle, ikhlaas alle dartii, xaqa jihaadihi, jihaadadiisa dhabta ah, si dhaba u dagaalama oo xoolihiinni iyo naftiinni iyo carabadiinni intaba ku dagaalama oo ku jihaatama, oo xaqi carabkiina xaqa ku caddeeya oo baatilka ku radiya, oo hadda naftiinni u hura diinka alle oo xoolihiinni ku bixiya waay. Huwa alle ijtabaakum, alla waa idin doortay. Ummatu Muxamed haddaad tihiin, alla ayaa idin doortay subxaanahu wa tacaala. Ayuu alla waa idin doortay, ummadihii kaloo dhan alla idinka fadilay, rasuulkii ugu fadli badnaana waa laidin soo diray. Wamaa jacala, alla ma yeelin, calaykum, korkiina, fidiini, diinta dhexdiisa, min xarajin, wax culays ah. Wax culays ahna Ilaahay diinta idinma dhexgelin, diintiinu waa fududayd. Ahlucilmiga aayaddaasi waxay ka qaateen qaacido weyn oo qaacidooyinka fiqhiga ka mida oo ah almashaqatu tajlibu taysiir. Culayska iyo dhibku fudaydin ayay soo jiidaan. Arrinu markay cuslaato fudaydaybu u baxdaa, waa fududaataaba. Oo xagga diinteennu waa sidaa waay. Millata abiikum Ibraahiima, diintii aabbihiin Nebi Ibraahiima calayhi salaam oo kale ay ahaatay. Waa millata abiikum Ibraahiim ka millati abiikum, waa macnaha aabbihiin diintiisoo kale aa Ilahay idiin fududeeyey. Ibraahiima ee Ibraahiima calayhi salaam, maxaa yeelay Nebi Ibraahim aabbo wuxuu u yahay nabigeeni, wa abulambiyaai min bacdihi, dhammaan nebiyada ka dambeeyana asagay ku abtirsadaan, gaar ahaan nabigeena Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ka abtirsadaa Ibraahim, waa aabbihii. Marka abtiriskiisiyaa gala, intii kale ee abtiriskii Ibraahim gashana hadda waaba aabbahoodoo saxa. Intii abtiriskooda oysan gelin oo ay dhacdo inay dhinac maraanna, hadda meel kamaba jiraanoo annabiyu liummatihi kalabi, nebigu aabbihii waalid oo kale, aabbo oo kale ayuu u yahay. Marka nabi hadda aabbihii, aabbahaagi oo nebiga ah oo xagga marka mujeedaa nebinimada sida aabbo oo kale uu ku yahay, bimansilati alwaalid oo xadiidka nebigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam ayaan idiin joogaa uu yidhi, hadde wuxuu ku abtirsadaa Ibraahim. Marka aabbihiin haddii la yidhahdo waa darajo ahaan, intii ku abtirsatana waaba ilmihiisii waaye Nebi Ibraahim calayhi salaam. Hadda inta badanna Carab iyo Cajamba Nebi Ibraahim asagayba ku abtirsadaan intooda, oo labada dhinac meeshii la aadaba Ibraahim iyo Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaqay soo kala galaan. Huwa alle samaakum waay. Marka huwada bacdulmufasiriin Ibraahimay u celiyaan oo waxay leeyihin aqrabu madkuur waa Ibraahiima la sheegayo, huwa Ibraahiimkii waay, oo Nebi Ibraahima dadka marka muslimiin ku magacaabay. Bacdulmufasiriinna waxay yidheen huwa Allah waay, taasaana raajixa, maxaa yeelay isla aayadda ayaa adilo tusinaya inay taas raajix tahay ay ka muuqataa. Maxaa yeelay damiirada hore huwa alle ijtabaakum waa idin doortay waay, taas waa layskuma khilaafsana. Wamaa jacala faacilkeedii alla waaye, layskuma khilaafsana. Fi diini min xarajin waa Allah, intaasna layskuma khilaafsana. Sidoo kale samaakum lmuslimiina min qablu, kutubadii hore idinkula magacaaba, wa fii haada iyo qur'aankan, qur'aankaana Nebi Ibraahim kadib uu soo degay. Marka huwa inay alla tahay saasaa xoog badan oo raajixa. Labada tafsiir way jiraan, laakiin huwa Allah ayaa raajix badan. Samaakum, alla wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, hogaansanayaal, kuwa Ilaahay u hogaansan, min qablu, horay kutubtii hore idinkula magacaabay. Wa fii haada, kitaabkan qur'aankana waa idinkula dhex Magacaabay. Maxaasaa laydin yeelay? Liyakuuna arasuulu, rasuulki si uu ahaado, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina idinku markhaatiya. Qiyaama Nebi Maxamedaa kugu markhaati kacaaya. Hadda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diray, uu ku faray, waa in lagaa helo la timaadaa, wixii lagaa reebana aad ka hartaa. Haddii kale Nebi Moxamed ayaa kugu markhaati kacaya, waa qiyaamihii. Watakuunuu, idinkuna aad ahaataan, ummatu Muxamedey, shuhadaaa, markhaati, calanaasi, dadka korkooda. Ummadihii naga horreeyey aan ku markhaati kacayno oo see ugu markhaati kacayna? Waaba naga horreeyeyna, annaga waaba ka dambayne. Hadda Ilaaha nooga warramay, Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii u yimid, xaquu u caddeeyey, waa beeniyeen, waa diideen. Markhaati Ilaahay ka weyn miyaa jira? Allah saas noogu sheegay. Wixii Alla sheegay adoo joogo waa kasii xaqiiqnimo badan yihiin. Saasay marka loogu markhaati kacaa. Nebi walba iyo ummadihiisu inay beeniyeen iyo in marka uu diintii soo gaarsiiyey, xaqana u caddeeyey ayaa Qur-aanka Ilaahay noogu bayaaniyey. Meeshaasaan ka helnay. Beri marka ummadihii waa ku markhaati kacaynaaho. Darajadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaani ummatu Maxameda siiyey. Ummatu Maxamed ayaa ku markhaati kaca? Nebi Maxamedaa ku markhaati kaca calayhi salaatu wasalaam. Markhaati kalena la weydiin maa asaga, waa kaa. Haddii laakiin Nebi Nuux markuu la weydiiye, la yidhaha: "War ummadaada diintii ma gaarsiisay?" "Rabbi, waxaad iisoo fartay waa faray, Ilaahay keliya caabudaan idhi, waana ay diideen." "War ma laydin soo gaarsiiye?" "Maa jaa'anaa min nadiirin," ay leeyihiin. Wax noo degay, wax noo bishaaray annaga ma arag, waa inkirayaan. Markaasaa Nebi Nuux leeya: "Yaa kuu markhaatiya?" Sida xadiidka ku cad iyo nebiyada kaleo dhan. Markaasuu leeya: "Ummatu Maxamed ii markhaatiya." Ummatu Maxameda markaa markhaati kaas ha markhaatiyaan kana Allow, Nebi Nuux waa gaarsiiyey diinta kuwaan. Markaasay leeyihin: "War see noogu markhaati kactaan? Anu waaba naga dambayseene." Markaasay leeyihin: "Ilaaha noo sheegay, Ilaaha noo sheegay, Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay inaad beeniseen oo idin soo gaarsiiyey." War Ilaahay sheegana hadda waa xaqiiqadii ugu weyneed. Sidaasi waay. Marka fadligaasaa Ilaahay idin siiyey waay. Fa aqiimuu, ooga marka, asalaata, salaadii ooga oo fuliya axkaamteedii oo dhan u dhammaystira, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waqtigeedii dhammaan u dhammaystira. Wa aatuu, siiya, azakaata, sakadii. Wactasimuu, qabsada, bilaahi, Allah, alla qabsadoo alla kaalmaysta, asaa idinku filan. Meel kale iyo geed kale ha isku daalinina. Huwa mawlaakum, gargaarihiinu waa Alle. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, mid weli laga dhigtoo la tala saarto. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, mid gargaara. Huwa Allah ayaa u nicmo lahaaday. Almakhsuusu bilmadxi huwa Allah, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lxaji aakhiruhaa, halkaasay suuradda noogu soo gabagabowday. Darsigeena halkaa jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.